Waa kaa dhirtii lagu tabcay, dhirtii lagu tabcay ee tacabku kaga baxay maayir Muraad, waa kaa tacabkoodii. In dhulka la dhigo, dhulka in la dhigo, waa kaa tacab khasaaro weyne.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka gadooday dhir golihii deegaanka ee hore ay ku beereen waddooyinka magaalada Burco, oo golaha deegaanka ee cusub ay bilaabeen googoyntooda, sida ay sheegeen dadweynaha halkaasi ku sugnaa, iyadoona uu goobtaasi soo gaadhay duqii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo is-hortaagay jaridda dhirtaasi. Isagoona halkaasi ka hadlay ayaa dhaliila culus huwiyey maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, isagoo sheegay inuu beegsanayo waxqabadkii golihii deegaanka ee hore.
Caawa degmadan Burco waxaa ka dhacay wax guruntira baa ka dhacay oo aan dalka hore u soo maray. Halkan magaalada Siirooga waxaanu ku beernay dhir baanu ku beernay. Dhirtaa waxaanu ka soo qaadnay ilaa Jigjiga iyo ilaa Hargeysaanu ka soo qaadnay. Dhirta qaar baanu xabadda waxaanu soo siinay $70 baanu soo siinay. Dhallinyarada magaalada ee agricultureka baratay ee jaamacadda Burco ayaa beertay. 3 sannadood iyo bar baa la waraabinayay. Geedkii weliba 4 mitir buu tegey. Annagu adduunka kumaanaan arag mas-uuliyad sheegaysa geedkii magaalada quruxda u soo saarayey in la jaro. Dhirtu hadduu geedku noqdo midaan faa'iido lahayn ama mid magaalada aanay ugu jirin, dani ugu jirin, in la jaraa waa sax. Laakiin geedkaa magaalada bilicdeedii keenay ee lacagtii dawladda aanu ku beernay, geedkaasi dembiga uu leeyahay waxa weeye inuu Muraad baa beeray weeye. Dembiga uu galay waa intaa. Dadweynaha reer Burco waxaanu soo jeedinayn, war ninkan meeshan fadhiya in badan waxaanu ku dadaalaynaa war la shaqeeya, annagaa la shaqaynayna. Ummadda waxaan u dardaaranay war maamulka la shaqeeya. War maamulkii hadduu gurintir noqday, reer Burco see loo gelaya? War qofkan xitaa maskaxiyan in loo baadho, inuu xitaa fayo qabayo in kale in la baadhaabaa loo baahan nimayo. War caqliga keeni karaya, bilaahi calaykum, caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay ee lacagtaa cashuurtaa ummadda laga gurayo lagu beeray, ina Muraad baa beere, caawa soo googooya, oo injineeradii beeree lagu qasbo idinku soo googooya, oo baabuur loo keeno oo sidaa lagu soo kharash gareeyey oo reer Burcaba daawanayay markii la googoynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada barbarkayga taagan oo ka halgantay dhammayntii la dhammayn lahaa dhirtaa. Iminkana waxaan idin leeyahay reer Burcoy, waar dee ninka meesha inoo fadhiyaa haddii uu kaa noqday, waar danihiinna ka shaqeeya. Waxaan idiin sheegaya, anigoo Maxamed Muraada, dawladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirtaa. War waraabiya, waar waraabiya, waar booyaddii ha ka goynina. Maalintii aan xilka ka degey ayaa dhirtaa biyihii laga goostay. Markii ay qallali weyday ayaa la yidhaha soo googooya caawa. Waxaan idiin sheegayaa, dhirtani waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti reer Burco leedahay, magaalada qurux bay u tartay. War maayarna male, ina Muraadna male, war ummaddaa leh. War waxba haddaad ku taraynin maayarow, waar daa, war daa, war dadka u daa. Haddii kale waar sidii Qadaafiha laguugu soo gelaya. Waar si haddaad tan joojin weydo, war jantan haddaad joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysaa, laba maayar bay yeelanaysaa Burco. Haddaad tidhaahdo geedkiina Muraad beeraya meeshuu maraba waan masaxaya, waxaan kuugu bishaaraynaya oo aanan dawlad kala dhuumanayn, oo aanan shicib kala dhuumanayn, oo aanan cidna kala dhuumanayn, Burco inay laba maayar yeelanayso.
Iyana qaar ka mida dadweynihii halkaasi ku sugnaa ayaa baaq u diray dowladda hoose ee degmada Burco.
Dhirtii lagu tabcay, dhirtii lagu tabcay ee tacabku kaga baxay gobolka Togdheer iyo maayir Muraad, waa kaa tacabkoodii. In dhulka la dhigo, dhulka in la dhigo, waa kaa tacab khasaaro weyne.
Maayirka waxaan u sheegayaa cusub, dhirta la garaacaye almacyo tacab ku baxay, laga shaqeeye, qarash ku baxay, waxaanu u sheegaynaa inuu dhirta garaacitaanka nooga daayo. Waxa weeye maayir baa ka soo shaqeeye, qarash kaga soo baxay, maskax baa ku soo baxday, iyagoo dhisan buu yimi. Waxaanu u sheegaynaa inuu ka dayo dhirtan la garaacay cusub, qarash ku baxay, soo baxday.
Geed maaha maayirku caawa u soo diray shaqaale, waa xasuustii maayir Muraad, waa tacabkii maayir. Waxaan sheegaynaa maayirka haddaanu wax ku darsanayn inuu intooda u daayo.
La gooyo sideeda uma banaana horta meel walba ay ku yaalaan. Markaa maayar waxaanu ku leenahay, shalayna waa la beeray dhirtii, maantana waa la gooyey. Waxaas markaa waxaanu yeelayna maaha.
Waxaan leenahay nin baa xilihiisii hadda dhulka la jiidayaye ha laga daayo niyo oo hadda wax noo kordhiyeyso, waxaan leenahay noo beer.
Ee dhirtaa noo soo baxday, maasha Allah, halkaa maraysay caawa soo gogo. Waxaas waxaanu yeelayna maaha, ma qorayno, wax dhacayana maaha. Laba maayar bay magaalada yeelanaysa haddii saa laga dayn waayo. Maayar, waxaan kuu sheegaya, halkaa wax noogu sii qaban lahayd, noo sii beeri lahayd, noo biyen lahayd, inaad tala caawa soo gogoya, waxaanu kaa yeelana maaha, yeeli mayno.
Waxaan leenahay maayirka degmada waxqabad bay u baahanta ee dhir la jarjaro uma baahna. Marka waxqabadkii hore maayirka ee dhirta iyo bilicda magaalada ka shaqeeyey in dib loo tirtiro uma baahna. Marka magaalada waxqabad bay u baahanta.
Waxaan halkan aad iyo aad uga taageeranaa maayarkaygii hore Maxamed Muraad oo aan leenahay hiil iyo hoob aan kula garab taagannahay haddaan noonay dhalinyarada gobolka Togdheer.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Ee dhir la jarjaro uma baahna. Marka waxqabadkii hore maayirka ee dhirta iyo bilicda magaalada ka shaqeeyey in dib loo tirtiro uma baahna. Marka magaalada waxqabad bay u baahanta.
Waxaan halkan aad iyo aad uga taageeranaa maayarkaygii hore Maxamed Muraad oo aan leenahay hiil iyo hoob aan kula garab taagannahay haddaan noonay dhalinyarada gobolka Togdheer.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Waa kaa dhirtii lagu tabcay, dhirtii lagu tabcay ee tacabku kaga baxay maayir Muraad, waa kaa tacabkoodii. In dhulka la dhigo, dhulka in la dhigo, waa kaa tacab khasaaro weyde.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka gadooday dhir golihii deegaanka ee hore ay ku beereen waddooyinka magaalada Burco oo golaha deegaanka ee cusub ay bilaabeen googoyntooda, sida ay sheegeen dadweynaha halkaasi ku sugnaa, iyadoona uu goobtaasi soo gaadhay duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo is-hortaagay jaridda dhirtaasi. Isagoona halkaasi ka hadlay ayaa dhaliila culus huwiyey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, isagoo sheegay inuu beegsanayo waxqabadkii golihii deegaanka ee hore.
Caawa degmadan Burco waxaa ka dhacay wax gurintira baa ka dhacay oo aan dalka hore u soo maray. Halkan magaalada Siirooga waxaanu ku beernay dhir baanu ku beernay. Dhirtaa waxaanu ka soo qaadnay ilaa Jigjiga iyo ilaa Hargeysaanu ka soo qaadnay. Dhirta qaar baanu xabadda waxaanu soo siinay $70 baanu soo siinay. Dhallinyarada magaalada ee agricultureka baratay ee jaamacadda Burco ayaa beertay. 3 sannadood iyo bar baa la waraabinayey. Geedkii weliba 4 mitir buu tegey. Annagu adduunka kumaanaan arag mas-uuliyad sheegaysa geedkii magaalada quruxda u soo saarayey in la jaro. Dhirtu hadduu geedku noqdo midaan faa'iido lahayn ama mid magaalada aanay ugu jirin dani ugu jirin, in la jaraa waa sax. Laakiin geedkaa magaalada bilicdeedii keenay ee lacagtii dawladda aanu ku beernay, geedkaasi dembiga uu leeyahay waxa weeye inuu Muraad baa beeray weeye. Dembiga uu galay waa intaa. Dadweynaha reer Burco waxaan u soo jeedinayn, war ninkan meeshan fadhiya in badan waxaanu ku dadaalaynaa war la shaqeeya, annagaa la shaqaynayna. Ummadda waxaan u dardaaranay war maamulka la shaqeeya. War maamulkii hadduu guruntir noqday, reer Burco see loo gelaya? War qofkan xitaa maskaxiyan in loo baadho, inuu xitaa fayo qabayo in kale in la baadhaabaa loo baahan nimayo. War caqliga keeni karaya, bilaahi calaykum, caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay ee lacagtaa cashuurtaa ummadda laga gurayo lagu beeray, ina Muraad baa beere, caawa soo googooya, oo injineeradii beerey lagu qasbo idinku soo googooya, oo baabuur loo keeno oo sidaa lagu soo kharash gareeyey oo reer Burcaba daawanayay markii la googoynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada barbarkayga taagan oo ka halgantay dhammayntii la dhammayn lahaa dhirtaa. Iminkana waxaan idin leeyahay reer Burcoy, waar dee ninka meesha inoo fadhiyaa haddii uu kaa noqday, waar danihiinna ka shaqeeya. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo Maxamed Muraada, dawladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirtaa. War waraabiya, waar waraabiya, waar booyaddii ha ka goynina. Maalintii aan xilka ka degey ayaa dhirtaa biyihii laga goostay. Markii ay qallali weyday ayaa la yidhaha soo googooya caawa. Waxaan idiin sheegayaa, dhirtani waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti reer Burco leedahay, magaalada qurux bay u tartay. War maayarna male, ina Muraadna male, war ummaddaa leh. War waxba haddaad ku taraynin maayarow, waar daa, war daa, war dadka u daa. Haddii kale Waar sidii Qadaafigaa laguugu soo gelaya. Waar si haddaad tan joojin weydo, war jantan haddaad joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysaa, laba maayar bay yeelanaysaa Burco. Haddaad tidhaahdo geedkiina Muraad beeraya meeshuu marana waan masaxaya, waxaan kuugu bishaaraynaya oo aanan dawlad kala dhuumanayn, oo aanan shicib kala dhuumanayn, oo aanan cidna kala dhuumanayn, Burco inay laba maayar yeelanayso.
Iyana qaar ka mida dadweynihii halkaasi ku sugnaa ayaa baaq u diray dowladda hoose ee degmada Burco.
Dhirtii lagu tabcay ee tacabku kaga baxay gobolka Togdheer iyo maayir Muraad, waa kaa tacabkoodii. In dhulka la dhigo, dhulka in la dhigo, waa kaa tacab khasaaro weyne.
Maayirka waxaan u sheegayaa cusub, dhirta la garaacaye almacyo tacab ku baxay, laga shaqeeye, qarash ku baxay, waxaanu u sheegaynaa inuu dhirta garaacitaanka nooga daayo. Waxa weeye maayir baa ka soo shaqeeye, qarash kaga soo baxay, maskax baa ku soo baxday, iyagoo dhisan buu yimi. Waxaanu u sheegaynaa inuu ka dayo dhirtan la garaacay cusub, qarash ku baxay, soo baxday.
Geed maaha maayirku caawa u soo diray shaqada, waa xasuustii maayir Muraad, waa tacabkii maayir. Waxaan sheegaynaa maayirka haddaanu wax ku darsanayn inuu intooda u daayo.
Tacabkayga hore meeda haddaan waxba noo qabanay, tacabkayga hore meela.
Waxa weeye horta geedaha in la gooyo sideeda uma banaana horta, meel walba ay ku yaalaan. Marka maayar waxaanu ku leenahay, shalayna waa la beeray dhirtii, maantana waa la gooyey. Waxaas marka waxaanu yeelayna maaha.
Waxaan leenahay nin baa xilihiisii hadda dhulka la jiidayaye ha laga daayo niyo, oo hadda wax loo kordhiyeyso waxaan leenahay noo beer.
Ee dhirtaa noo soo baxday, maasha Allah, halkaa maraysay caawa soo gogo. Waxaas waxaanu yeelayna maaha, ma qorayno, wax dhacayana maaha. Laba maayar bay magaalada yeelanaysa haddii saa laga dayn waayo. Maayar waxaan kuu sheegaya halkaa wax noogu sii qaban lahayd, noo sii beeri lahayd, noo biyen lahayd, inaad tala caawa soo gogoya waxaanu kaa yeelana maaha, yeeli mayno.
Waxaan leenahay maayirka degmada waxqabad bay u baahanta ee dhir la jarjaro uma baahna. Marka waxqabadkii hore maayirka ee dhirta iyo bilicda magaalada ka shaqeeyey in dib loo tirtiro uma baahna. Marka magaalada waxqabad bay u baahan tahay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga taageeranaa maayarkaygii hore Maxamed Muraad oo aan leenahay hiil iyo hoob aan kula garab taagannahay haddaan noonay dhalinyarada gobolka Togdheer.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.